Leeda wixii Cali Harti iyo Maxbuus Harti iyo Jab Harti iyo Baaqi Harti iyo Hamba Harti haddaad hayso, halmiidaan waa sax ood boqor ku dhisanayso. Haddaad deegaanka iyaga xukumanaysana, halmiidaan waa sax. Meeshuu sharcigaad sheegaysa iyo kitaabka ina Cigaal ka shaqaynayana, dulqaadkaa reerku ahaa, sharci ma jirin. Xaaraanta adeerkaa dhistay ee aad shalay Jabuuti kaga soo qaatay ee aad gaadhiga shirka u saarnayd, aniga dastuur igu tilmaami maysid. Saleebaanna guurti igu tilmaami maysid. 48 saacadood yiri Burco albaabada ku xidha. Kaahin Warmooge na aniga igu aamuro guda igu tilmaami maysid. Samaalena dhexal suga igu tilmaami maysid. Kusimaha Kaahinna suisugaha iigu tilmaami maysid. Haddaa maqlaysaa, dulqaadkuna waa doqonnimo. Saaka doqonnimo waanu diidnay. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayh, waanu kula qaadanay. Kakacaay, wax gubaay, qayliyaay ma lihin. War waad baxaysaa, waad baxaysaa. Maalinta hore waxaanu ku nidhi nabadgelyo nooga bax, beeli beel ma xukuntay Nairobi aan ku yidhi. Saakana waxaan ku leeyahay, haddaba maqlaysaa, kab nin aan Garxajis ahayn oo darayska Somaliland xidhan daamaha iyagama fadhiyay. Beel walowba kala bax daamaha iyaga inamadiina. Ciisow kala bax, Samaroonay kala bax, Arabow kala bax, Habar Jecloy kala bax, Habarawalay kala bax. Haddaba maqlaysaa, magtii baadda ahayd ee cadda guda keenayay iman mayso, laydin siin maayo, cidna uma xisaabsana, waa looma ooyaan. Qabiil wal oo waqooyiga Hartigaa tegay mooyaane, intiina kale kala baxay namadiina, xaafadaha iyaga, magaalooyinka iyaga kala baxa. Barasaa baanu ahaanaynin, saldhig boolis baanu fadhiyaynin, deegaanu fadhiyaanu fadhimanaynin. Isaga iyo carruurtayada cadhaysan yaysu imana xaafadihiinii qabta. Intaasna waa dardaaran beelaha Somaliland ee sumcadda iyo karaamada leh ee sharafta iyo xaqa iyo cadaaladda yaqaana hayaan lahayn eenu daris wadaagta nahay. Carruurtiina la baxa, ku ekaada deegaanadiinii ama dhexdiinna idinku kala mara. Annaga shacbiga Habarawal waana dhex maraya, oo ka Habar Jeclo waana dhex maraya, oo ka beelaha kale madanigu waana dhex maraya. Laakiin darays cid xidhan walaa Habar Jeclaan lagu daynaynin, walaa Arab baan lagu daynaynin, walaa Cali baan lagu danaynin. Maleeshiya beeleedka ina Biixi mushaharka soo siiya xaafadayada dhex fadhiyi maayo. Ka xaafadayada ka tirsanna waxaan leeyahay xaafadiinni kusoo noqo sida ugu dhaqsaha badan. Haddaa maqlaysaa, 75% waa dhallinyaradii Salebaan iyo Kaahin iyo inta maranka seegtiyel masaalifka aan garanaynin, shirqoolkii 94-kii dhacayna aan garanaynin, laakiin dib u bartay taariikhda, casharna qaatay 7dii sane ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahad iskale. Xiliya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Muhiimaddu may ahayn wixii aan 7da sane idiin dhigay. Muhiimaddu waxay tahay xiniyaha Ilaahay idinku abuuray, kuwaanu ku hanjabno iyo kuwaan u saanbabaxno iyo kuwa rag kaga qaylaysiiyaa waa kuweynaa. Kulligiin oo fureen baa tii oo fureen mee ha odhanina, idaacaddii Alcadaala meeday ha odhanina. Haddaa maqlaysaa, Cira mee ha odhanina. Adaa Ciraa oo hoggaankii siyaasadda reerka ah, adigaa gudnimada ka cararaya oo gobonnimo doonaya, adigaa oo fureena. Waanad isogeyn, waanad istijaabinin, gacantaaday weli wax soo gelin. Kulligiin oo fureen baa tii, kulligiin lixlaatii, kulligiin hadalka Alcadaala idinku doqonsanoo waa ka badisaan wasinkiiyo saadkaa idin kala saaran. Kulligiin idaacadaatiin, kulligiin cadow jabiyaatiin, kulligiin mujaahidiin baatiin. Halkii nin 10 nin buu la dhigmaa. Ma intii dariiqada garanaysaa inay idin hor kacdo oo ay diyaar idin yihiin, anna aan diyaar idin ahay oo anna aan idin barbar socdo oo aan bartankiina soo gelayo, kumanaan kalena soo gelayo, oo aynaan saaka u kala hadhaynin, mise inaa wada oo furaantiidiin oofta iyo adhaxdaba waa jabinaysaan cidda xaafadeenna dhex fadhida ee aan deegaankeenna iyo taladeenna iyo maamulkeenna qabanaynin? Haddaba fahanteen, waa taa wey. Dhammaantiin waxaa u diyaar garoobaysaan qorshaha, bolosiga iyo procedureka. Iskuullada iyo waxbarashada albaabada u laaba inta maalmaha hadhay, xidha jaamacadaha, diyaargarooba, tababar u diyaargarooba intiinaan waxa weeye oobjacda ciyaara. Gala, gala oo karaamadiinna difaaca, gala oo sharaftiinna difaaca, gala oo magaalooyinka isku abaabula, gala oo gaasdhagoolkaag fadhiista, gala oo mujaahidiintii egasta ahayd waraysto ku riixa, gala. Cuntada guryaheennay taallaa, dhaqaaluhu guryaheennuu yaallaa, dukaanadeenna iyo bakhaaradeenay yaallaan.
Ma fadhiyaysaan, dul fadhiyi maysaan qowm idinku dulqadaynaya. Arsaaqadaa laysku baandhaynaya, bacmushtarkaa laysku baandhaynaya, bagaash iyo beriiska oomaar dul fadhiyi maysida adaa soo dejinaya. Daqiiqda indhadeerad iyo Cigaal u saxeexay aad ugu dul fadhiyi maysida adaa daqiiq keenaya, adaa jaad cusub furanaya, adaa nolol furanaya. Gaajaa loogu dhimanayaa. Waa waktigii Ilaahay isku baandhaynayay. Qowmna ina maca alcusri yusraa, Cira iyo doorashaa ka sheekaynaysaane, tanay idinku badinaysaa. Tanaad diyaaraddii soo fadhiisata 5000 kaga qaadanaysaa airportka Buurgabdoon ee wowgay ku aasan yahay. Tanaad saylada xoolaha ku xisaabinaysaa. Tanaad dekadaha alaabtaad doonto kala soo degaysaa maydh intaad doon Yaman ka soo kaxayso, Cumaan ka soo kaxayso. Adaa adhigaaga isagoo bilaa cashuura dhoofinaya, adaa bartaa kala baxaya soona dejinaya. Ilaahay wuu baandhaynaya. Nolol baa idinku jirta. Qowmna Ilaahay dullinimo ma bado, waxay gacantooda ku badeen mooyaane. Dullinimo haynoogu eekaata 33-kii sano ee suntii Somaliland iyo sanadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal afarteennii oday ku duldhisay. Haddaba maqlaysaa, shalay toole iyada oo dowladdii Soomaaliyeed adeeg walbay noo dhammaysay baynu ni dictator weynu diidnay. Saakana iyadoo nolol darra jirto, dictator laangaaba oo dhul iyo deegaanba inaga yar, sabab inoogu hanjabaa garan mayno. Sabab uu yidhaahdaana usii fadhiyaya garan mayno. Cid ku haynaysaana ma jirto, Ilaahayna ku hayn maayo, kama aqbalin. Awooduu meel ka keenaya iyo tuu hayaana ma jirto, kuu sharaxi maayo. Waxay Raxmo Yar arki weydayna caawa inaan idiin sharaxaa ceeb bay ta oon laba xiniyood landheeraay oo ina lixlaa oo ina koodbuura oo ina oof wareena inaan halkaa uga sharaxo ceeb bay ta. Haddaba maqlaysaa, saaka markaa oo fureen ma taagnay, idinka gidig reerkeenna ay taaganta. Saaka caaqilka damiir kaley taaganta, ama in geed quraanjo lagu xidho ama uu xabaabulo. Saaka qurbay taagantahay, hablahaan hoogayda aqoon bay saaka taagan tahay. Naf iyo maal iyo dahabba inay dhallinyarada iyo ciidanka iyo adduunyada inay keenaan, saaka intaasay taagan tahay. Haddaba maqlaysaa, gawaadhida kurta ka gooya, saanadda diyaarsada. Deegaankeenna maamul goboleedka Garxajisland waa muqadas. Madaxweynaha ina Cirun baa ka horeeya intuu ku dhawaaqayo. Hadduu Cirataa ku dhawaaqi waayo, Garxajisland baynu ku dhawaaqaynaa. Yaa Ciro inoo shaambadeeyey? Ma waxyi Ilaahay nagu soo dejiyaa? Sawaay Ciro innagaa sharaxano, madaxweyneynu ka dhigano. Haddii naftiisana halligayo, innagana ina halligi maayo. Anoo Liibaanaya halligi maayo, idina idin hagalli maayo. Anna raalli kama hi, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Haddaba maqlaysa, madaxweynuu ku dhawaaqaya, New Hargeyso imanaya, ciidamadaa loo geynaya. Intaa isagii Caddaguda hadday ka shaqayn waayaan, ciidamada Garxajisna in loo baaqo. Marka xeerkaa la mariyo, umuusan albaabka baarlamaanka qufusho, waxana kala diro, mooshinkaasina shaqayn waayo, intaasaa u bannaan. Waa deegaankeenna ka baxa, waana qodobadaynu diyaarinayno dhammaanteed. Tallaabada 48-ka saacee tuutahan idin casriyeynayna Cirro waa kaa nidaam sharciyaysan ha u xidho. Sow siyaasi muu hayn? Qodobkaasaa u bannaan. Sidii Kenya kukaawiya bokaawe tabtaasaa la kala noqonaya. Dalku laba madaxweyne waa inuu yeesho. Hadduu laba madaxweyne yeelan waayo, dalku boqor yeelan maayo iyo dictaatoriyadii afduubnaan, regardless Cirriya Caddi Gude. Dalku doqonnimo la daba socdo Muuse Biixi yeelan maayo. Damaca ina Biixiya doqonnimada ku salaysan la daba socon maayo. Dalku qolo nabad ka shaqaysiyo qolo nabaddiida ku wada noolaan maayaan. Qolka qolo cadhaysan iyo duul dulqaad badani ku wada noolaan maayo. Qolo saddex mushaharlaa iyo mid maqaaxi ku qayilaya ku wada dul noolaan maayo. Faynus iyo tireeg iska dulbixi maayo. Nolol iyo nolol la'aanay isku dul noolaan mayso. Xilla isu dhiidhiibe iyo xaafad laga ilaaliyaa shaqayn mayso. Waa dhammaatay, waa cashar soo dhammaatay. Hadal badani haama ma buuxsho, hadal badani haama ma buuxsho. Wax qaxaya iyo wax dumaya toona ma jirto. 48 saacadood weli Saleebaan albaabada xidha. Waxaan leeyahay bakhaarada inoo xidha, meheradahana inoo xidha, guryahana inoo qufula, sabiga iyo dhallaanka iyo dumarka umushaana inoo qufula. Intaa kale hablaha sabaayadday dubaya. Haddaba maqlaysaan, hal naaskeed ninkii gaadhaana waa inaynu badhasaab iyo saldhig iyo gaadhi tuutaa iyo G8 gaadhiga la yidhaahdo innagaa la wareegayna. Halku taaganya baa kula wareegaysaan dhammaan gawaadhida G8-ka. Saacaddaa laga bilaabo, caawa laga bilaabo, gaadhiga G8-ka ninkii haystaa lacag buu helaya. Hal alaalalku doono hala tago, ha ugu horraysiiyo labada Sacad Yoonis iyo Muuse.
Nin allaala ninkii gaari u geeya iyo ninkii saanad u geeya ciidamada maleeshiya, muxuu ahaaye, madaniga ee Sacad Yonis duldhiga labada Muusiya Sacad Yoonisa, waa bayska koowaad ay beeshu leedahay een caawa idinku dhawaaqay. Waad duldhigaysaa halkaa Jaamic Siyaadka iyo Sacad Yoonisku iska soo galaan, tiknikadaa geynaysaan, gawaadhidaa saliidda kaga sii bedelaysaan, waad diyaarinaysaan. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis bayskooda bartanka ahi bartaa weeye, cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Ka Oog jooga waxaan leeyahay bartaa qabo. Habar Jecladii kula joogtay Buqdharkayn bay qabato, adna xaafadiina kaala. Haddoo maqlaysaa inamada xaafadaha kale waxaan la eerdo iskaga tago, guryihiinii qabta. Qof waliba bartu taagan yahay buu ku diyaar garoobayaa. Waxaa la kala dooranayaa gunnimo iyo gobonnimo, wax la isku doorsadana maaha, su-aalna kama taagnaa midaad qaadanaysaan, gunnimo iyo gobonnimo. Walaalayaal, waa maalin aynu midaysannahay, waa maalin Ilaahay xaqa iyo baadilka kala saaray, waa maalin xaaraani xaraam noqotay, xalaalina xalaal noqotay, waa maalin habeenka iyo maalintu ay kala saarantahay leylan wa nahaaran, waa maalin cadda aynu fadhino, habeenkeeduna gudcur yahay, caddo neeliyaa uu cirku caddaan yahay. Waa maalin intii cadhoysnayd faraj Ilaahay u furay, waa maalin intii nolosha ku adkaatay Ilaahay isugu baandhaynayo, waa maalin magaceennii sumcadda iyo karaamada lahaa iyo dayaxeennu birbidhayo, waa maalin xaaraantii lagu heshiiyey ay iyadu isdaydayi doonto. Waxaa intaa dhaafsiisan qofka idinku idhahdaa waa beenaale. Ilahayna Qur-aan buu kusoo dejiyey, wuxuu yidhi: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdal baa ka soo degtay kuwa beenaalayaasha. Sadaqa Allahu alcadiim. Ciddu doona ha ahaado, dal iyo dibad ha laga diyaar garoobo. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Backupka na weydiiya, dhaqaalaha na weydiiya, siyaasadaha isku xidhan ee Geeska Afrika ina weydiiya, intuba waa inoo diyaar. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa inoo diyaar oo dhankeenna. Ilaahay baa dhankeenna, cadaaladdaa dhankeenna, laandheeranimadaa dhankeenna. Ciisiya Samaroon marka laga tago, shanta gobol ee kale innaga ah. Cid ina hor istaagi kartaana ma jirto, way riyoonaysaa. Cid islaynaysaana ma jirto, dhulkaa nologa baxaya. Taasi hadday islaynta de islayn idinku taqaanaan, de anigu taa gardaraan u aqaanaa iyo ceeb lasoo doontay. Cid cid wax ka weydiinaysaana ma jirto. Ha dhulkiinni ku noqo, waa laguu digayay, xaafadiinii qabo. Qofkii loogu yimaado deegaan Garxajis isagoo fadhiya oo talis iyo Somaliland iyo wax ka sheekaynaya iyo sharci iyo dastuur, kaa weeye ku gabal baasu dhacay. Wax intaa ka duwan ciddii carruurtayada ula timaadaa waa fataal, waa dayuus doonaya in xiniyaha laga guro. Xiniyaha carruurta iyadoo amaah maaha. La amaahin maayo Siiraanyo oo 7 sano dhammaystay, la amaahin maayo 12 sano oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ninkii kufaartii Quraysheed leynayey. La abaahin maayo in anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. La abaahin maayo Saleebaan oo yidhi aabahay baa la dilay oo 70 jir ku ciishoonaya oo ilmadu ka socoto. La abaahin maayo shimbirta gumaysta ee ciyowgaa. La abaahin maayo gumaysta meesha fadhida. La abaahin maayo dhexal suga Kaahin. La abaahin maayo Samaale iyo ciyaal sirdoon isku sheegay. Naasaa hablaha iyaga laamida in lagu qarayara la cayaamin maayo. Ku guri mayno gawaa habla 33 jira gawaadhi qabalaya. Baaruud indhaha lagaga tufi maayo ciro siyaasi iyo tareenoo hogaaminaya. Darawalkii gaadhiga waday maxaana cirib xulle indhalaaye waa nin baaruud lagaga tufay indhaha. La amaahin maayo, la amaahin maayo sumcadda beesha Kaahin iyo Saleebaan. La amaahin maayo nimankii Cabdiraxmaan Tuur xiniyihiisa la amaahiyey ay sheegayaan in xiniyo rag ay ku fadhiyaan. La amaahin maayo maskaxdii kaaruhu jiidhee Lixle nimanka laamida loo qubay. La amaahin maayo dhabarkii munaafaqadda laga toogtay Hagarwaafi. La amaahin maayo xiniyihii Koodbuur. La amaahin maayo carruurtay ka tegeenna saaka. La amaahin maayo isla raggii shalay la amaahiyey. Maaha dhaxal, maaha dhididkayaga, cashuurtayada, dhulkayaga, madaaradayada, sayladahayaga, sumcaddayada, xiniyahayaga, hablahayaga, siyaasadayada iyo taariikhdayada inaanu amaahino odayaal 70 jiraa oo 70 jirkii la qayrka ahaa uu beerka dhulka ku hayo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ma suurtagelayso, way dhammaatay.
Amaahi mamnuuc. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaynu diyaar garoobaynaana waa diyaar garow, waa diyaar garow. Haddaa maqlaysaa, diyaar garooba waa la fasaxanyey. In la diyaar garoobo waa la fasaxanyey. Gawaadhi kurtay laga gooyo waa la fasaxanyey. Ciidanka inaa ka soo baxdaan waa fasaxantihin. Booliiska inaa iskaga timaadaan waa fasaxantihin. Dollarna weydiiye, saanadna weydiiya, siyaasad isku xidhanna weydiiya, saanadoon kala goynna weydiiya. Taan shalay la isku waafaqsanayn buu reerku meel walba wax ka keenay. Saakoy mia bimiatay, xaaladuna wakhtigeedii taagan tahay. Ninkii ka hadhaa waa nacas, ninkii rag ka soo hadhaana waa ninka gacanta taagaa. Halku doonaba ha ka taagay, cidaa sugaysaana ma jirto. Xataa qaar inay anigaba ii sugaan maaha, cid la sugayaa maba jirtaan idin leeyahay. Labadaa tala iyo ciriya kala leeyihiin, laakiin waxaan idin leeyahay kullunaa mabuux.